Ganacsade Axmed Cabdi Daa'uud Muuse oo ka mid ah ganacsatada Somaliland oo maanta Bulsha TV la hadlay ayaa sheegay inay dhowaan daahfureen ganacsi cusub oo aan hore uga jirin dalka Somaliland oo baahi weyn loo qabay. Ganacsigan oo ah ganacsi aada u ballaadhan islamarkaana ka kooban dhammaanba inta ay qaataan ama ay ku adeegtaan dhammaanba shaqaalaha farsamada gacanta ee Somaliland, hadday tahay dhinaca nijaarka iyo dhammaanba cid kasta oo ku shaqaysa dhinaca farsamada gacanta. Axmed Cabdi Daa'uud Muuse oo Bulsha TV kula hadlay xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee wakhtigan ay daahfureen, waxaanu yidhi:
Inaanu dadkii dib. Anigoo Axmed Cabdi Daawuda, waxaan ku soo dhaweynayaa dadweynaha reer Somaliland iyo duwalka jaarkaba inaan u furnay meheradda la yidhaahdo Aad Hardware Equipment, oo ay kaga haqabeeli doonaan alaab taya leh oo dhammaan wixii ay u baahnaayeen ah, oo ay ku jiraan waxyaalaha wax lagu qaado, waxyaalaha wax lagu gooyo, waxyaalaha wax lagu qoro, yani anwaac aad u fara badan oo baahida had iyo gooraale ayna haysayaa. Intaa waxaa raacaysa.
Geesta kalena ganacsade Axmed Cabdi Daa'uud Muuse waxa uu sheegay inuu ganacsigooda uu ka mid yahay dhammaanba adeega furayaasha baabuurta sida baabuurta Toyotaha, Sugsukida iyo weliba gawaadhida kale ee wakhtigan la isticmaalo, oo ah dhinaca furayaasha oo loo qabay baahi weyn oo wakhtigan uu keenay dalka Somaliland. Waxaanu sheegay in cid kasta oo u doonan jirtay dalalka dibadda sida Dubai ay maanta kaga maarmi doonaan adeegan uu keenay ee dhinaca mafaatiixda gawaadhida ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Waxaan samaynoo inuu soo kordhinay mafaatiixdii jiibka lahayd ee loo tegi jiray hadiyo gooraale Dubay, ama dhibtu inaga haysan jirtay hadiyo gooraale, ama baabuuradaba loo tuuri jiray, iyagoon kugu samayn doono iyana daqiiqada gudahood halkan oo aad helayso miftaaxiyo jibkii leh, hadduu yahay Suzuki, hadduu yahay Toyota noocu doonaba ha noqdo, hadduu yahay Nissan noocu doonaba ha noqdo. Waxaasoo dhan waanu soo kordhinay. Waxaan leenahay dadweynaha iyaga kuwa gobollada jaarka iyo duwalka jaarka intaba iyo soo reer Somalilandba, gacmo furan kusoo dhawaada iyo qiimo macquula iyo alaab tayo wanaagsan lahoo maarata nidaamsan.
Waa watahay furihii jibka laa haysaa.
Weli jibka laa waan ku hayaa, waa kan Suzukida waan ku hayaa, waan kuu samayn karayaa, computerkana waa lagugu kala wareejinaya, daqiiqad baad ku istaaran adigo markaa.
Imika.
War anigu baabuur Toyota wataa, Toyota. Ma haysaa kii jibkiya?
Toyota waan ku hayaa. Kii jibka lahaa waa kan, jibkii baa lagu gelinayaa, computerkii baan kugu kala wareejinayaa, dibay loo diraya. Waxaas ma jirta, daqiiqad ayaad ku qaadanaysaa, waxaa ku diyaar.
Maasha Allah.
Meesheeda haddii aan idiin tilmaamo locationkayga, waxa weeyaan daarta labada mataanaha Dahabshiil iyo Jameeco Weyn Smerbad dabadooda ama dhabarkooda, aqalka weyn ee ka jeeda waxaa la yidhahdaa Aad Hardware.
Maraw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.